رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici, wasiirada, guddoomiyaha bangiga, mas-uuliyiinta kala duwan ee xawaaladaha dalka, madaxda kala duwan ee dawligeena la joogta, hadday World Bank tahay iyo hadday marti sharaf kala tahayba, dhammaantiin waad salaamantihiin. Munaasabaddan qaaliga ah aada iyo aad ayay qiima inoogu leedahay inaynu taataabanno, wax ka tilmaanno doorka iyo kaalinta mugga leh, qiimaha leh ee xawaaladuhu ay kaga jiraan guud ahaan nolosha dadkeenna, dhinac dhaqaale, dhinac maaliyadeed, dhan kastaba. Run ahaantiina waa arrin weyn. Xawaaladuhu waxay qayb weyn ka qaataan nolosha kala duwan ee dadkeenna. Waxay qayb weyn ka qaataan dhaqaalaha dalka, waxay qayb weyn ka qaataan sidii dalkani lacag adag oo wanaagsan u yeelan lahaa, waxay qayb weyn ka qaataan guud ahaan wax kasta oo halka ugu sarraysa ilaa halka ugu hooseysa taabanaya nolosheenna. Lacagta dadka reer Somaliland ka soo gasha xawaaladuhu waxay 3 jeer ka badan tahay bajetka dowladda. Waa lacag badan runtii oo nolosha dadka iyo dowladdaba ka ah lafdhabar iyo halbowle. Haddii miisaaniyadda qaranka ee 2014-ku ay tahay 112 milyan, 152 milyan, waxa lacagta xawaaladda ee sanadkii soo gasha dadkeenna miyi iyo magaalaba ay ka badan tahay 350 ilaa 400 oo milyan oo dollar. Waa lacag badan weeye. Lacagtaasi waxay gashaa nolosha dadka dhinac walba: caafimaad, waxbarasho, waddooyin, tijaaro, dhan walba lacagtaasi way gashaa. Waana asad iyo lacag ummadda reer Somaliland dibadaha jooga ay siiyaan dadkooda. Wasaaradda maaliyadda lacagtaasi si dadban bay ugu soo gashaa, si dadban. Xil wasaaraddu ay lahayd oo maaliyadeed oo ka cuslaa ayay xawaaladuhu gutaan, iyagoo nolosha dadka door weyn ka qaadanaya. Cashuur dadban baa naga soo gasha lacagta, ama cashuur toos ah ayaa naga soo gasha oo revenue-ga dalka door weyn ayay lacagtaasi ku leedahay. Cashuur toosa iyo tu dadban ayaa si toosa wasaaradda maaliyadda lacagtaa uga soo gasha. Sida oo kale lacagtaasi ummadda reer Somaliland soo gaadhay xawaaladihii waxay door weyn oo la tilmaami kara qaadataa xilliyada ay dhibaatadu jiraan, oo lacagtaasi lagu bixiyo meel kasta oo ay dhibaatadaasi taabanayso. Hadday roob yaraani timaado, hadday xaalado adag yimaadaan, haddii nabadgelyadu ay wax ka xumaadaan, intaba lacagtaasi waa lacagta daweysa dalka iyo dadkaba. Way badataa xilliyada ay xaalado adag dalka kusoo kordhaan, lacagtaasi way ka badataa inta ay tahay. Waxay lacagtaasi door weyn ka qaadataa dhinacyada baayac mushtarka. Toona ognahay Somaliland inay tahay dal aan weli aqoonsi dawliya helin. Tijaaradaha kala duwan iyo baayac mushtarka kala duwan iyo dhan kasta oo la xidhiidha nolol baayac mushtar, xawaaladaha doorka qaata, xawaaladaha ayaa fuliya. Waxay yihiin la-aantood inaan nolol badan iyo baayac mushtar badan iyo shaqo badan dalkeenna aanay ka socoteen. Waxay door ka qaataan xawaaladuhu shaqaaleynta dhallinyarta, oon hubo inta xawaalada ka shaqaysa iyo inta dowladda u shaqaysa inay isku dhadhowaan karaan. Door weyn bay ka qaataan runtii. Welibana waxaa laga yaabaa inay xagga paymentka iyo mushaharka iyo salariga ay kaba bataan.
Ta ay bixiso dadka u shaqeeya dowladdu. Run ahaantii waa arrin weyn oo lagu faani karo. Horumarka warshadaha iyo industriga door weyn bay xawaaladuhu ka yihiin. Warshado badan oo dalka ka hana qaaday, lacagta lagu dhisay in badan oo ka mid ihi waa investment iyo maalgashi ka yimid dadka hantida leh ee dibadda jooga. Sida oo kale socodsiinta industrigaasi xawaaladuhu door weyn ayay ku leeyihiin. Sarifka suuqyada iyo sugnaanta lacagteenna, lacagtaa badan ee malaayiinka doolar ah ee dalka soo gelaysa, si sharciga ku soo gelaysa, waa ta sugtay ee ka qayb qaadatay inaan dalka inflation aanu ka dhicin. Waa lacag dhaqaale adag oo dalka soo gala, oo sarifka suga, oo nolosha suga, oo caadi ka dhigay runtii nolosheenna, sarifka hoos u dhiga dhan wal oo nolosha ka mid ah iyo baahi kasta oo dalkani uu qabo, dhinac cunto, dhinac nololeed, miyi iyo magaalaba. Xawaaladuhu door weyn bay runtii ku leeyihiin ama kaalinta koowaad bay kaga jiraan. Waxaanu rajaynaynaa in doorkaa la tixgeliyo. Waxaanu dhiirigelinaynaa inaan xawaaladaha la'aantood nolole aan runtii aanay jirin. Marka in il hoose lagu eego, adduunka meel walba qaladuu ka dhacaa. Marka gafka uu qof qaldani galo in ummaddan nolosheeda loo baabiyaa waa arrin gaf ah weeye runtii. Haddii 99% ay dhanka positifeka iyo nolosha dhismaheeda xawaaladuhu ay qaataan, oo qof qaldan oo 1% ama ka yari oo gaf galay laguma ciqaabi karo ama looma dili karo 99% kale ummadda soo hadhay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ma jeclina hadalka dheereeyo. Door weyn bay xawaaladuhu ku leeyihiin nolosha ummadda reer Somaliland, waana lafdhabarta nolosha. Doorkaana runtii waanu u qiimaynaynaa, waanu ku tixgelinaynaa, waxaananu codsanaynaa cid wal oo xawaaladahaasi inay dhib ku haysa u arkaanba inay dib u eegaan arrintaa. Waxaanu qabnaa inaanay wax dhiba ku haynin beesha caalamka iyo adduunyada midna, bal ay ku.